Raxmaan raxiim. Saaxiibayaashaan jecel lahay, aad baan idiin salaameynaa. Waa aniga iyo Sharmaaka Axmed, Foose Axmed, Cabdiraxiim Muuse, stuudiyaha ku sugan. Aad iyo aad baan idin leenahay barnaamijka kusoo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin waqtiga qaaligeedna siiseen. Runtii waxaa labadayda hareer fadhiya inama aada u qaaliya, inan labada waxay ka qalin jibiyeen jaamacado, digrigoodii labaad bay wadaan, bas haddana khaldanayn labaduba waa dhamaysaba, maasha Allah. Waa intuu ka yara weeye baan malaynaya. Maxamed Cali Abubakar waa gareeqaan weeye, kaftanyahan weeye. Saaxiibayaal, Axmed Maxamed Shaqale waa inan aada u maskiina, aada u dabeecad wanaagsan, laakiin waxaan u malaynayaa kaftan baa meesha ka bilaabmay oo waxaan idhi talo kala qabashan dhex geli doonaa intaa wixii ka dambeeya. Development studies buu qalin jabiyey, haatana digrigiisi labaad buu wadaa. Marka waa dhalinyar weeye labaduba, haatan haasaa tagoo guurdoona, haddana khaldanaya miyaa khaldanaya?
Sax wey.
Ya.
Saas sax ku tahay.
Gareeqaada waad mahadsan tahay. Axmed wuu qoslayaayay. Waxaan jeclay Maxamed inaan ka bilaabo sida sunnihii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, midigta laga bilaabo wax walba la bilaabayo. Maxamed Cali Abakor oo ah gareeqaan, Maxamuud Cali Abakor oo ah gareeqaan. Saaxiibayaal, andaraha barnaamijka kusoo dhawow. Gareeqaan, laba digrii baad samaysay, bal waxaad ka qalin jebisay iyo sukaay sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam, wabacd. Muha, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo inamada sawir qaadayaasha ah iyo dhammaan inamada inoo wada xag qaybta farsamada inoo qaabilsan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa iyo TV-ga qarankaba. Intaa kabacdi, anigu haddaan in yaro brief ka siiyo taariikhdeeda, waxaan ka baxay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, dugsigeyga sare Gacan Libaax baan ka baxay. Jaamacadda Hargeysa waxaan ka diyaariyey LLB law, public administration waxaan ka diyaariyey maxadka shaqaalaha dowladda. Marka
Iminka hooyada joogta Lascaanood ama joogta Saylac, LLB law, public administration, digrigaygii koobaad kii inaan waxba ka fahmin baa laga yaabaa inankan hooye inanku ma French baa talo afku ku hadlaya kuu saxaa. Marka haddaynu intaa yaro sharaxno.
Jaamacaddaydii hore waxaan ka qalinjabiyey Degree law, maxaa dhahay, jaamacaddayda hore waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda Hargeysa, sharcigaana ka qalinjabiyey.
Sharciga, kulliyadda sharciga.
Taydii labaadna waxaan ka qalinjabiyey maxadka shaqaalaha dowladda, sida loo maamulo xafiisyada dowladda ayaana degree ka qalinjabiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah, mahadsan tahay Axmed Maxamed Shaqale. Saaxiibayaal, oo arrimaha development studieska ka qalin jebiyey isaga laftiisa aan idhaahdo dadkan skin baro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Shaqale. Haddaan ku bilaabo, ugu horeyn waxaa mahadla Ilahi subxaana watacaala caawa martidaan ku nahay barnaamijka Jidka Rajada, aniga saaxiibkay Gareeqanku. Waxaan u mahadnaqayaa Muhadaari Farax Jire oo ah soo tabiyaha barnaamijka iyo howlwadeennada kala duwan ee TV qaranka, sida maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo TV qarankaba. Axmed ahaan, waqtigan dhashay bay gaar ahaan doontaa, laakiinse waxaan dugsigii hoose iyo dhexe ku qaatay Sheekh Madaro Hargeysa, dugsigii sarena Ilays oo Hargeysa iyo Faarax Cumar. Jaamacaddii digrigii koowaad waxaan ka qaatay jaamacad Uganda ka timid oo la yidhaha Fairland. Kii labaadna waxaan ka wadaa isla jaamacadaha waddanka dibaddiisa ka timid ee Ethiopiana. Marka intaa ka tago, daawadayaasha iyo asxaabteeda aad baan u salaamaya iyo shacabka Somalilandba. Kuley iskuma cusbin Axmed, markay maqlaan meelo badan bay ku soocaan, laakiin waxaan jeclay inaan kusoo koobo. Hadda waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee SODRA, Somaliland Development Research Association. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay ururka qorayaasha Somaliland la yidhaha Somaliland Writers Association. Sidoo kale urura maxaliya oo urur dhaqano murtimaa la yidhaha, ururka Naadiya Akhriska Gabiley Timcado asaasayaashiisii ahaa, iyo ururo kaloo samafala sida Soonya kaloo aan saaxiibo u dhow oo magaceega ka tirsananahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqay.
Waad mahadsantahay runtii Axmed, aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddii Axmed aan ku celiyo, Axmed Maxamed Shaqale, runtii development studies baad ka qalin jebisay ama culumta horumarinta, haddana guddoomiyihii SODRA tahay. Maxaad is leedahay dalka lagu soo kordhin karaa?
Runaantii mahay, aad baad mahadsan tahay. Markaan fiilkan gelayay waxaan ka fikiray inta ugu badan bulshadeena, waxaa inta ugu badan dhalinyarta, gaar ahaan bulshada, waxay inta badan xoogga saaraan ama jaamacada ka wada qalin jibiyaan maamulka iyo maareynta. Laakiin waxaan is bulshadeena waxay u baahan tahay arrimihii bulshada laftirkeega cid xoogga saarta sida wadamada dibadda. Waxaan markaa eegay jaamacadii waddanka ka furnaa development study teebaa dhigta. Jaamacad Kenya ka timid oo Pioneer la odhan jiray baan galay. Kadib jaamacaddii sanadkii koowaad aan half markaan marinay, jaamacaddii waddanka way ka noqotay. Jaamacad kaloo la yidhaha Fairland iyo laftirkeegu cusbeedoo fakalkan maadaama cusbaa amba kuliyaddan maadaama cusbeed ayaanu galnay.
Aniga dhalinyar badan oo hay'adaha ka shaqeysa, kadibna halkii baan xubintii diyaar daraasaadka horumarinta bulshada ka diyaarinay. Waxaa farxad ah wixii aan soo bartay inaan hadda aan wadadeedii hayo aan ku shaqeeyo. Waxa ugu dhow aan ku hamiyey wuxuu ahaa inaan guddoomiye ka noqdo dalada Sonyo oo dalada dhalinyarada ee qaranka. Hase haatee doorashadii dhacday December 2012, gaar ahaan 28-keygii, anoo eegaya dantii dhalinyarta ayaan uga tanaasulay anoo musharaxa. Hase haatee ururkii Sodran guddoomiyaha 3dii sano ugu dambeeyay dalka ka shaqeynayay, waxaan sameeyey, aan soo kordhinay urur ahaan fikir ah inaan ururada dhalinyarta ee dalka ka jiraan kaga duwannahay. Fikirkaasi wuxuu yahay, ururada badankoogu waxaa ka baxay wixii la odhan jiray wadaniyadda. Waxay xoogga saaraan project amba mashruuc ay ka helaan hay'ad, kaasoo noqda mid haga oo dhaqaajiya. Hase haatee dhalinyar ahaan waanu is abaabulnay, waxaanan xoogga saarnay barnaamijyo aanay hay'adi naga caawin, anagoo bulshada Somaliland kaashana inaan qabano. Ilaahay mahadii, laba barnaamijoo oo wax ku oola lagu guuleystay. Ka koowaad waa barnaamijka la yidhaha horumarinta waxbarashada qeybta ururka, oo imika qeybtii labaad ee sanadkan wadno. Sanadkii hore 200 oo arday, 40% jaamacadaha waddankan ka bixinay, jaamacad ka mid ah oonu geynay ardayda danyarta ee sankadiirada ka soo baxday oo rajo aan ahaa oo rajo aan u abuurnay.
Aan awoodi karin inay iska bixiyaan.
Waxaa la yidhahaa mashruuca rajo abuurka dhalinyarada.
Masha Allah.
Sidoo kale sanadkii koowaad way dhamaysteen ardaydaas, sanadkii labaad bay u gudbeen. Nimanka sanadkii labaad laftirkiisa arday badan oo hadda diiwaangelintooda socoto ayaanu qaadanay. Taasi waxay noqotay fikir ku cusub ururadii badankoogii, waayo ururada badankoogu waxay xooga saaran mashruuc hay'ad ay ka helaan iyo mashruucaas ay fuliyaan, laakiin annaga waxaan xooga saarnay wax cusub inaan ku soo kordhino bulshadii. Markaan ka tago, waxaa mushkiladda ugu weyna muhay bulshada haysata maanta, gaar ahaan dhalinyarta, waa tahriibkii. Tahriibku waa xaalad qaran oo aan cidna loo nisbeyn karin. Waxaad ogaataa in aad maad og tahayba mu ahaan in dee caalamka oo dhan tahriibku ku jiro oo Africa ha ugu badnaatay. Hase haddee waxaan ka fikirnay dhalinyar ahaan tahriibka Sodar ahaan siiba sidaad door ugu qaadan kartaan Kahortagiisa.
Ka hortagiisii.
Galbeed baan ka soo bilowno, Boorama ilaa aan isleenahay insha Allah Laascanood gaadha. Hadda processkaygu noo socdaa, annagoon hay'ad iyo cid kale u daba fadhiisanin oo bulshada Somaliland kaashanana ayaanu wacyigelinta Boorama, Gabiley labadaba ku qabanay. Hargeysa insha Allah iminkaan ku qabanaa, gobollada barigana ku soo qabtay isleenahay. Taasi anoo ku soo koobaya, waxay ka dhalatay in bulshadaanu ka dhalanay Somaliland inaanu tusno inay dhalinyartu is abaabuli karaan, ururo samaysan karaan, iyagoo ka maarmi kara hay'ado badan oo waddanka wax wanaagsan ka qabta. Hase ahaatee dhalinyartii jihadoodii ka dhigay jiho mashruuc raadina. Aad ba mahadsan.
Waad mahadsantahay aad iyo aad, Maxamed Cali Maxamuud Cali Abukar, saaxiibayaal oo garyaqaana aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Yani waxaad moodaa imika dhalinyarta Somaliland ku nool in digrii koowaad, ku labaad, master iyo ay aqoontii aad u kordhinayaan. Sanada ka hor hadduu qofku ka qalin jabiyo digrii, inuu ku filnaan jirto, oran jiray jaamacaddii waan qalin jabiyey oo ay intaa kaga bixi jireen. Maxaad u malaynaysaa inay idin tahay hoga tusaale inaad laba laba digrii, master saa u gashaan oo aad aqoontii aad u tixgelisaan?
Maasha Allah, war maha walaal. Kolley koritaanka dalku korayo unbay waxbarashada dalkuna la koraysay. Waxaa sababayay in qofku digrii qura ku qanco waaqica markaa jiray ayaa sababayay. Iminkana waaqica jirunbaa qofku la soconaya kolba. Marka iminka waaqica jiraa wuxuu yahay inuu iminka digrigu iska yahay certificate-kii sekatariyada, shahaadadii dugsiyada sare laga qaadanayay iyo digrigu iminka inay isla soo mid noqonayaan baad moodaa, waayo arday aad u fara badan baa soo baxaysa.
Ha.
Maxaan idhahay, dee dadka aqoontoodii baa kor u kacaysa. Marka qofka bini'aadanka ah ee dee doonaya inuu horumar naftiisa ku sameeyo, wuxuu isku dayaa dee inuu dhinacyo badan uu aqoonta ka eego. Imika kale markaan imika anigu lawyer ahaan aan lawyerkayga lawyer ahaan digrii ku diyaariyo, marka hore aan digriga lawyerka qaato, waxaa laga yaabaa inaan focuskayguba saaran yahay ama xooggaygu saaran yahay inaan sharci una eego.
Ha.
Haddaan meel kale imika markaan aan public administrationka ku daray oo kale, wax badan bay soo kordhinaysaa oo dee wax badan baa ii dilaacaya. Marka aad bay iminka dadkeenu digriyada inay ku laba jeer celiyaan, maxaa dhahaye, master doontaan, aqoonta dalku aad bay u sii kacaysaa. Maasha Allah, anigu in badan waan ku shaqeeyey baa loogana 5 years meelaha waan ku shaqeynayay.
5 sano.
5 sano anoo ku jira jaamacadda ayaan shaqadeedana bilaabay si aan practicalna u helo.
Waa maxkamadda Haye.
Maxkamadahan ka shaqeeya. Iminka waan ka baxay oo si private aan shaqeeya, waxaan u shaqeeyaa remittance, qolooyinkan xawaaladaha ayaan iminka la shaqeeyaa.
Haye. Maxaad lacagtaada baydhay imika?
Ha, xaggaasaan u beydho, qolooyinkaasaan la shaqeeya.
Waa hagaag.
Marka muddo ayaan ka soo shaqeynay, waan ku soo shaqeeyey, ummaddana waan soo shaqeeyey. Maraan bilaash ku shaqeynayo, maraan Shaqaale ahaa caadiyaba.
Waxa sida xaqii ummaddu kaa dhacay miya?
Haa, xaqii ummaddan igu lahayd ummadaydu waan qabtay, waan isla igama dhicin, igama dhicin, laakiin wax waan gudbiyey ummadayda, dee wax waan u celiyey.
Uu kaa dhacay miya? Haye. Hahe.
Marka kulli kaasi mid dhacaya maaha, iminkana waan u sii socdaa, waan ku noqonaya oo ummadayda waan u shaqaynaya mar walba.
Marka lacag yar samaysatid.
Kolley taasna lagama maarmo maayo.
Oo saaca bisaaca.
Dadka biniaadanka waa wax dee noloshii ku xidhanba, nolosheena lafteeda waa ku xidhanba qofku inuu isaguna shaqaysto, ummaddana uu shaqeeyo.
U shaqeeyo.
Ha, labadii dhinacba waa inaad isku wado.
Kiisaskii aad qaaday ka yaqaan ahaan adigoo dhalinyar weliba, maxaa kuugu adkaayad isleedahay wallahi kiisas adag bay kuwaasi ahaayeen?
Maha wallahi horta dee maxkamadaha kiisas adagay way soo galaan oo kolleyba horta laba qaybood baa loo qaybiyaayo, waa ciqaabiyo madani wax la idhaha marka af Soomaali lagu sheego, afka qalaadna criminal iyo waxa lagu idhaha iyo civil. Marka ciqaabta markeeda horeba waa wax iska dhib badan, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Dee wax walba waad arkaysaa, dumar la soo kufsaday baa ku iman kara, maxaan idhahay dad dee wax walba waa ku imanaya. Laakiin madaniga aniga kiiskii igu yaro qosolka badnaa ayaan xasuusto waxay ahayd dad Balqiisa waad maqashay baan malaynaya, Nebi Saleymaan calayhi salaam, suuratu Namli inay ahayd baan shaqalay, suuratu Namli ayaa aada uga sheekaysa. Gabadha Balqiisa la idhaaho ayuu nin ku soo dacweeyey, wuu yihi sawirkeedii baan haystayo, maxaan idhahay ninkanaa sawirkeedii ka tuuray. Kiiskii igu yaro qosolka badnaa ayaan maxkamadaha ku arko intaan ka shaqaynayay.
Ma imika imika zamankan buu ku soo dacweynay?
Haa, sabankan buu ku soo dacweeyey beri dhaweyd bay ahayd.
Haye, xaguu ka keenay isagoo Balqiis sawirkeeda?
Markaa sawirkii dee lama arag, nin buu leeyay wuu tuuray.
Ha. Haye.
Marka maxkamaddu waanu dhiibay buu yidhi, deedna wuu iga tuuray buu yidhi, moogtahay.
Ma uu qaatay buu leeyahay mise? Haye.
Marka dee markii dambe maxkamaddu dacwada way oodaan markaan dacwaddu macquul ahayn.
Ha.
Had iyo jeerna dacwaddu waa inay value yeelato dee marka la furayo.
Waa xaguu ka keenay sawirka suu sheegayo?
Ma dee meeluu ka keenay lama garan karo.
Miyuu marqaansanaa mise run bay ka ahayd?
Mee wallahi nin weyn oo oday buu ahaayo, cimriyahoo da ah. Markaa isagu si ya.
Ha, oo run bay igu ekayd. Marka miyaa lagu yidhi waa Balqiiso sawirkeedii baa lagu yidhi talo qiyaastii xalkan?
Dee saasaan is idhi anugu, sawirkiina muu iman maxkamadda, sawirkii meesha maxkamadda mu iman, dacwaddii un baa timi.
Ha. Ninkii kale ma loo yeedhay?
Ninkii kale waa loo yeedhay, waxba kama jiraan budda yidhi. Marka dacwaddii lafteedii de maxkamaddii baa qiyaasiso, waxa la isweydiinaya talow maxaan idhaha odaygii dacwaddii waa la ooduna akhirkii.
Maxaad istiri markaa odaygu adigu? Ha.
Markaa siduu isagu maskaxiyan ahaa anu ma garan karo, laakiin dee dacwaddaasaan arkay oo igu yaro qosol badnayd, dacwaddii ugu qosolka badnaa ayaan arkaa.
U fahmay. Ha, hahe.
Taasaa igu yaro wax aan islaa dee anigu horta dee qofku markuu waxaan adaptation la sameeyo, adiga wax xiiso kuu sameynaya, aniga ayaan aniga xiise ii sameynayn oo aan la qabsaday dee oo aniga aan interesting badan igu lahayn.
Ayaa kuu sameynaya, waa dhab, waad la qabsatay. Hahe. Ha, waxaad moodaa dadka waa run, wax walba way ku soo marayaan.
Laakiin dacwad aan la yaabo taasaan arkay, dacwad aan la yara yaabo, aan dee aad ula yaabo tacajaboon. Balqiisay badan maqashay Nabi Saleymaan alayhi salaatu wasalaam, waa tii iyadoo qoom maamusha uu hududka u dirayey.
Alayhi salaam.
Markaa gabadhaas ayaad Balqiisay, markaa gabadhaas sawirkeedii haystay uu nugta waxba cidiba ma sii wadin, saa layskuma sii wareysto maxkamadda.
Sidee u ekayd buu yidhi markii la weydiiyey?
Marka qofku soo hor fadhiisto ninka garsooraha iyo shaqaalaha maxkamaddu, maaha sidan dadkan caadiga inuu sheekeysano.
Ha. Ha. Hahe.
Marka dacwadda dhegeysanaysa, dacwadda ma inaad wax ka sii ogaato waa mamnuuc, waa inaad dacwadda waxba ka ogeyn.
Haye.
Labada dhinaceed dee dacwadda kula imanaya, adigu dacwadda waa inaad akhbaar hore ka haysa.
Ha, ha, ha. Haye.
Dad akhbaar hore ka haysta inaad maxaa idhaahayy ka garnaqdaba maahaba.
Ha, maaha.
Ha, marka qofkan mana wareysan kartid, waxba kama weydiin kartid.
Okay. Marka ma doodad ku wareysan samee dhexdeeda?
Marka dacwadda la bilaabo, dacwaddiina lama bilaabin, akhirka waa la xidhay, dacwaddi waa la joojiyey, waa la ooday, wax la yidhaha oodis baa lagu sameeyey.
Ha. Ha, waa la xidhay baa. Sax, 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 sax. Okay, okay. Maamaha ugu badan ee maxkamadda lagu isticmaalo maxaa ka mid ah?
Mahmaaho.
Ha. Dadka gartamaya ama garta loo naqaya ama kuwa naqaya, maamaha inta badan sharci ahaan isticmaala.
Horta walaal dee malaha mahmaha waxa la isticmaali jiray gartii geedka hoosteeda, tan xeer baa la isticmaalaa iyo qodob iyo article wax la yidhaha afka luqaleed.
Waa kuwii dastuurka isticmaalaya ee garyaqaanadii, laakiin
Dastuurku waxa weeyaan xeerka ugu waa sharciga ugu sarreeya dalku leeyahay, laakiin constitutionka dee maaha ka maxkamadaha had iyo jeer lagu dacweeyo dadka.
ha.
Waxa u yaalla xeerar u gaara, sida xeerka ciqaabta guud baa la yidhaha, criminal code waxa la yidhaaho, iyo procedurekiisa, dariiqii loo marayey marka dacwaddii aad ku dhawaaqayso oo kale, qaabkaad ugu dhawaaqaysay.
Marka qof dee miyiga ka yimi ama baadiye ka yimi ama aan xeer ka fahmaynin, marka doonaysa inaad qanciso gebageba baashu marayso, waxba maamaha looma isticmaalo, looma sheegayo.
Maahmaha looma isticmaalo.
Ha. Xeerka hadduuna fahmayninba.
Qofka waxaa waajibaba oo xeerku jidaynaya qofka aan aqoonta isagu sharciga u lahayn, dee qareen baa loo qabanaya, qareen baa u shaqaynaya walaal.
Ha. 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 Ha.
Marka isagu qofka intuu qofkiisa soo wareysto, qofku wuxuu evidence ama cadaymo wax la yidhaha haysto, isagaas ka soo wareysanaya qareenku, deedna isagaa ku doodaya. Marka qofkan maxaa idhahay aan aqoonta u lahayn, marka horeba dee waa sharciga wuxuu siinayaa facility buu siinayaa ah in loo doodo.
Ha. Isma soo gaarayaan. In loo doodo.
Ha, nabigeena alayhi salatu salaam uu sheegay oo wuxuu rasuulku yidhi ciddaan hadalka aan dee hadalkii wuxuuda caddaysan karin dee waa loo caddaynaya oo ha, waa la caawinaya.
Waa la caawinayaa. Ha.
Marka waa iska sidaa.
Dee raggii caawinayay baad ka mid ahayd, garyaqaan baa tahay.
Anuu me markaa shaqaale garsoorka abaan ahaaba ayaan ahaan jira.
Ayaad ka mid ahayd.
Ha.
Markaad lowgii ka qalin jebisay sharcigii maxaad ku shaqaysay?
Markaa sharcigii ka qalin jabiyey 2 sano oo dhow dhow waan sii shaqaynayay tutistama jaacadda looga ka qalin jabiyey. Markaa 2 sanaan sii shaqaynayay, dabeedna dee sharcigaan ku shaqaynayay.
Shaqo xiiso badan bay ahayd mise xawaaladaha ka xiiso badan?
Wallaahi waa shaqo dhib badan weeyaan marka garsoorka la eegayo.
Haye. Ha.
Garsoorkeena weliba Somaliland marka la eegayo, Waa shaqo aad u dhib badan, maaha shaqo hawl yar. Cidda ku jirtaana dhib badan baa haysata.
Weli ma dharaysan adigu, laakiin 4 sana baad ka shaqaysay.
5 sano oo dhow, 4 sano, 5 sano oo dhow baan ka shaqeeyey.
Ha.
Marka shaqo dhib yar oo la odhan karo waa dee shaqo, ma garanaysaa, lagu raaxaysanayo Maaha walaal, shaqo waa shaqo aad iyo aad u dhib badan.
Maaha.
Bulsho ahaan marka la eego, dadkeena dhexdiisa markaad eegto iyo maxaa la dhahay markaad eegto shaqadaad hayso lafteeda, labadaba way dhib badan tahay.
Waxaa islaa bidaar baa geli oo u ciraysan oo ku gaboobay deg deg, laakiin midna ma kugu dhicin?
Midna iguma dhicino dee.
Weli aad baad u yaray.
Marka sharci shaqadan la eegaya aad su-aasha iga weydiisay, wallahi garsoorkeenu waxaa lagula imanayaa dee dad qof hantidiisi laga qaaday walaal. Tusaalaha baan kugu filan, adigoo gurigiinii dee nin kugu soo qabsaday oo la doonaya in gurigaagii lagugu haysto lagaa wareejinayo, bal ka waran, miyaana hawl adag ahayn? Qofka qaadaya ana kuma raaxaysan karayo.
Haa, waran.
Labada qofee kalena de waa serious.
Waran.
Labada qofee kale dacwoonayana waa serious. Marka meel dhib yar maaha oo lagu odhan karo way dhib yarta maagoodo. Qof laba dee ninka dad u garnaqayna waad garanaysaa. Waxaa jiray nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray abu oday weyn oo gabayaayo hayo, waxaa la odhan jiray Gabilxaddi. Laba qolo u gar qaaday. Iskuullada laynagu dhigi jiray dugsiyadii dhexe, waad xasuusantii maan malinaya. Laba qolo u gar qaaday. Marka labada qolo markuu gar qaaday, qoluu dee gartii siiyey. Qoladii markuu gartii siiyey, waxaa dhacay qoladii garta laga helay ayaa dee hiiftaantay. Deedna maalin dambu meel ka dhacay, gebi buu ka soo dhaco, qoladii kalaa soo qaaday. Marka waa kii gabigii tirinayay dee lahaa bacila bacila goorta iga dul booyeysay, basa dhaysay inay baga tiri beerka ka ogsooni. Gabay la odhan jiray beerka ka ogsooni iskuullada ku dhiganaba. Marka dee nin gar qaaday mar walba nin sahlan maaha walaalaha.
Wax sahlan maaha. Waran. Dhinaca dee xaqiisina waa ka kala ogolaan.
Mar nin sahlan maaha. Marka labada shaqo, laba shaqo isku dhowba mahaba.
Maaha.
Tan xataa waxbaan akhrisanayaa, sidaan doonaan helayaa, raaxaan ku jiraa. Taana waxaan ku jiray dee anaa adeeg baan ku jiray, kulaylaha iyo kulayl baan ku jiray waqtigan shaqada ku jira.
Waran, waad mahadsantahay aad. Axmed Maxamed Shaqale, saaxiibeel, haddaan kusoo noqdo oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, ah fan National TV-ga iyo weliba Jidka Rajada barnaamijkiisa, annaha aada ugu soo dhawo mar labaad. Runtii waxaad ka mid noqotay qorayaasha Somaliland ururkoodii, waxaad ka mid noqotay yani ururo badan baad haddana weliba guddoomiye ka noqotay ama heerkii ugu sarreeyey. Waxaad xusay danta qaranka adoo eegayay dhalinyarta Somaliland sooya inaad ka tanaasushay jagada guddoomiyenimo. Maxaad islahayd dad guddoomiyaha noqotid, yani nin xil qaaday eed qaad, kumaad raaxaysateen kulley, waxaana howle kaleed wadid iyo qorayaashan iyo waxaana kuma dhex jirteen. Marka ma naftaada eegtay mise dantii qarankaad eegtay ee dhalinyarta Somaliland?
Waan xasuustaayo habeenkaasi wuxuu ka mid ahaa habeeno taariikhdayda go'aan fiican aan qaatay. Sababta waxay ahayd saacaddu 8-dii iyo something, waxaana lagu jiray habeenkii lasoo gunaanaday doorashada laftirkeegii oo dhalinyartu daalanin, xeerar badan lasoo akhriyey, shuruuco badan lasoo ansixiyey, keliya ay taagneyd in la ansixiyo xubnaha TA gu ansixiyaan, kadibna ay doortaan hogaanka. Hase haatee anuu rajaan lahaa. Rajada waxay ahayd inaan salaanka gaadho. Rajadeedu way durugsantao meel fog bay gaadhsiisantay, insha Allah.
Ilaahay ku gaarsiiyo bidnaa.
Laakiinse waxay ahayd rajo meesha fog aan gaadhayo, aan kusii salaankeyga aan sii qabsan karo. Waan xasuustaayo 3 sano ka horan Soonyo hab mutadawacnimo ula shaqeeyo aan ka bilaabay ilaa anoo isku soo sharxay guddoomiye. Waxaan soo maray heerar kala duwan. Hase haatee habeenkaa go'aanka gaadhay wuxuu ahaa go'aan aan isleeyahay naf ahaana wax badan buu kaa taray.
Geesinimo leh.
Habeenkaa waxaan u arkayay go'aan culays igu leh, laakiin maanta laga joogo sanad oo Decembertii kale ay soo dhowdahay, go'aan aniga wax ii taray buu ahaa.
ay
Dhalinyarta wax u taray, shacabkana wax u taray, inta dhalinyarta Somaliland ku abtirsatana wax u taray. Sababtaa mid bay taagnayd urur ka mid a. Sidaad ogtahay, Sonya waxay ka kooban tahay 54 urur. Ururadaasi goboladii ka kala yimaadaan. Wakti baa jira dhowrkii sanaba hal mar ay ururada dhalinyarta soo dhaweeyaan. Shaksiyan waan ku dhex jira Sonyo, siyaabo kala duwan baan ula shaqeynayay, laakiin ururkan aasaasay Sodra kama mid ahaa Sonyo. Sida sharciga Sonyo dhigayna waa inaad urur soo gashaa ururada Sonyo ka mid ah. Marka mid ka mid a ururadii aasaasay oo ninaan nimanka ugu daada weyn la ee dhalinyaro aan maanta lagu sheegi karin aan isleeyahay malaha waa dhalinyarta cuslaatay, haddana sii cuslaatay, ayaan ururkiisa ayaan heshiis galnay.
Cuslaatay.
Marka inta badan heshiiskaanu galnay wuxuu ku salaysnaa in ururka ururkiisa ka soo baxaan soo galo. Marka hore boardkaa soo gelaysaa. Marka boardka aad soo gasho, boardka ka mid noqoto, ayaad ergadana u caddaynaysaa inaad musharaxtay. Markaasaad codka aad helaysaa, aad waaysa. Hasaatee salaankaan fuulay, nin shacbiyad badan labaan ahaa, meelo kala duwan saameyn ku leh.
Markaa nimanaan saaxiiba nahayo si hoosena aanu saaxiib u nahay oon isku wareysano ayaa xagga kalena dagaal ma odhan karo, dagaal saaxiibtinimo ay igu wadeen, oo marka qof interest leeyahay wuxuu la kulmayaa meelo badan.
Ha, waa rune. Aad iyo aad.
Markaa nimaan saaxiibanoo garabka midig aan u haystay ayaa garabka bidix iga noqday.
Waa rune.
Hase haatee si aad u guulaysato waa inaad ka garabka bidix kaa noqdana waa inaad soo dhaweyso, waad wanaajisaa.
Ha, inaad soo dhaweysid oo haysid, ha.
Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inaan shirkiyo u dhow inuu burburo amba khilaafku sii durko oo aniyo xubnintii kale aan heshiisa galnay heshiisku ka baxay. Intii hore o dhan aan soo wada shaqaynaynay.
Subxaan Allah.
Saacaddii ugu dambeysay ee maraso ee niman kale soo adeegsadeen ayaa waxaan eegay Axmed ahaan dee Soonyo waan ka mid ahaa, waanan ka mid ahaan doonaa, waanan insha Allah marun baan gaari doonaa.
Insha Allah, ha.
Hase haatee shirkoo burbura iyo shirkoo ay ka soo baxaan waxay noqotay anoo danta guud raacay.
Ha, dantii guud baad eegtay. Aad aad.
Waxaa kaloo dhacda la yaab la igu noqotay macalinkaygii luqadda oo isaguna guddoomiye isku soo sharaxay oon islahaa marka horeba horta haddii aad musharax marka la gaadho mikrofoonka xagga hoose ka qabsatid waan tanaasulaa idhaaho, sababta arday macalinkiisa meel ma soo wada istaagi karaan, ixtiraamka macalinimada leedahay.
Inaad la tartantay. Ha, waa rune. Ha, waa run walaal.
Hase haatee anoo macalinkiiba gaadhin markii la yidhi waxay noqotay inaan tanaasulo, boardkii iyo guddoominnimadii ka tanaasulo. Tii waxay i tustay inaan shacbiga iyo dhalinyarta Soonyo sidaad ku taqaanid waxa weeyaan dallad habeenkaa muran badan iyo buqa ka dhasho, laakiin iyagoo qoslaya ayay ka soo wada baxaan.
Ha, waa rune. Lagu kala tago. Hahe.
Waxaa farxada habeenkaa inaan raggii dagaalka ugu adagee dee dhalinyaarnimo aan isku haynay inaan markii dambena albaabkana wada qoslina aan ka soo baxnay.
Ka soo baxdeen, masha Allah.
Haddii aan waayeyna maaha tallaabo haddaad qaadidood ku guul daraysato inaan halkaa kaga hadho, laakiin waxaan jeclaystay khibrad badan oo ii dhinayd inaan helay, ana rajaynayo haddii Ilaahay igu simo inaan sanadaha soo socda salaanka aan gaadho.
Waa khibrad fiican weeye. Inaad ogaatay, ha. Biidna Illaahi kariim.
Insha Allahu tacala. Marka waxaan si gaara halkan ugu mahadnaqayaa oo si gaara u xusayaa dhalinyarta sida gaarka maaragtay aan u soo wada shaqeynay. Way badan yihiin dhalinyartu, koow iyo laba iyo saddex kama qaadi karo, laakiin dhalinyarta sida gaarka aan u soo wada shaqeynay ee ururada Sooyo ku jira ee go'aankaa qaatay inay igu taageereen, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland.
Maaha.
Marka go'aanku kaas waa.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Barnaamijka gabagaba maraya saaxiibayaal, aan idhaahdo Maxamuud Cali Abukar Garyaqaan, maxaad sideeda fariin ku dhaafta odayaasha caawa fursadaada ku faa'iidaysanay?
Waxaan odhan lahaa kolley barnaamijkan ku jirnay wuxuu ahaa barnaamijkii Jidka Rajada Aan jecelahay yaanu dee aan ku soo niyaddeydaba soo geliyeyba.
Rajada.
Marka ummad dhalinyarta iyo ummadda reer Somalilandba rajadeenu way fiican tahay baan odhan lahaa, 100% bay kor u socotaa.
Masha Allah.
Anugu halkan garoon burtana ku ciyaari jiray ayaan odhan karaa, oo xaafadda maan galaa. Marka dhalinyartii halkan ku ciyaari jirtay halkan oo dunsan ayaan ka mid ahaa. Marka maanta markaan halkan eega siday tahay, dee waxaan arkayaa rajada Somaliland inay kor si aan caadi ahayn weliba u socoto baad oran kartaa moogta, si aan caadi ahayn ay kor ugu socoto.
Horumar la gaaray.
Rajadeeduna sidaa aan kuu sheegayay kor ugu socotaa. Qofka bini'aadankaana intuu adduunka joogo kolley imtixaan, haddaad khayr heshana waad imtixaaman tahay, haddaad
Nolosha challenge.
Balaayo kugu dhacdana waa imtixaano. Haddaad khayr hesho waad imtixaaman tahay oo waxaad ku imtixaaman tahay dee khayrkaa Ilahay kusii kugu imtixaamaya oo hadhow wax lagaa weydiin war khayrkaan ku siinay sidaad halkaad marisay ayaa lagu odhanaya moogta. Haddii maxaa dhahaye dhibi kuu timaadana dee iyadii waaba balaayaaba.
Waa dhab.
Marka mar walba imtixaankaasaa lagu jiraa. Haddana iyadoo imtixaan lagu jiro, dadaalka qofka bini'aadamka uu dadaalo ayuu horumar ku gaadhaa. Marka dadaalka aynu wadno aynu ku jirno ayaynu horumar ku gaadhaynaa. Rajadeeduna ay mar walba kor u sii kacaysa sida imika muuqata oo maxaa idhahayey Somaliland dee mar waxaanu garan aan raadiyo la dhegeystaaba jirin. Ha, maantana TV-ga qaranka dhex fadhiya. Markii TV-ga qaranka la furayay cid waliba way xasuusantay, cid waliba way xasuusantay.
Masha Allah, masha Allah. Waa dhab.
Iyo siduu maxaan idhahayey maalmihii TV-ga qaranka la furayey agaasimihii guud ugu horreeyay heelo ahaa.
Waa dhab.
Maxaan idhahay markaan ciyaaraha daawanayno waxaa jiri jiray spaceka, markaa ciyaaruhu soo dayn jiray championka iyo wax markaan daawanayno heella soo geli jiray, waanu ilaabi jirnay ciyaarta annagoo jeclaysanna TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inaan aragno ayaanu ilaabi jirnay. Marka rajadeenu way wanaagsan tahay. Waxaan la yidhahda tahriibka ee iminka dhalinyarta lagu imtixaamay ee dee imtixaanka weyn waa aafo qaran baanu odhan karnaa. Aafadaa qaran waxa lagaga badbaadi karaa, waxaa lagaga badbaadi karaa horta anigu waxaan isleeyahay marka horeba waxa keenay ummaddu markay wax hesho ee la ladnaysto ee ladnaan la helo, ummaddu kasii badin bay gashaa moogtahay. Marka markay arkeen adduunyada kale ee ay u furantay adduunyada kale, markii hore aan la helayn meelo la daawado, Maxaan idhahaye, caalamka aan lala socon.
Lama ogeyn. Haa, waa dhab.
Iminka marka adduunyadii kale la arkay sida u kacday, caynka u egtay, indhaha ku dilaacsan dadku, ayaad moodaa dhalinyartii dee adduunyada kale aragtay Dee warbaahinta iyo maxaa idhahaye tiknolojiyadan caadiga ah, Facebooka, kii yaraa iminka halkan kaaga baxay baa soo dhigay sawiradiisii meel dee cajiib ahoo akhtara greena dhex taagan.
Halkaa tagaysa. Kala socotaa.
Dabeedna waxay kaliftay dhalinyarteena in hiya kacdo oo dabeedna ay hiya kacdo meelaha quruxda badan leh ee dee lacagtuna taalle dadkoodu shaqaysteen.
Laakiin lacagta bilaash maaha, way dhididaan ragga laftooda.
Ha, lacagta bilaash waxay ku imanaysaa inagoo rajadeena noolayna oo dhalinyartu inta rajadooda nooleeyaan dalkooda, maxaan idhahaye, dee ha qaybtiisa dhiso, ila halkaaba dad baa dhistay oo halkaa gaadhsiistay.
Nin walba qaybtiisa ciyaaro. Waa dhab, waad mahadsan tahay, waad mahadsantay Maxamuud.
Ta kale, maxaan idhahay, dad waxaad xasuusanaysaa dhalinyartii 80-aadkii dee way halgan tegayeen oo waxay buuraha u gelayeen si ay Somaliland u xoreyn lahaayeen.
Haa, xoreeyaan.
Ha, adiguna tii oo la xoreeyey baynu dhex joognaa maanta oo nabada.
Haa, haa, waad ku faa'iidaysan lahaa, waad ka tahriibisay weliba.
Marka inaynu horu marino aynu maxaan idhahay dalkeena horu qaadno sida kuwaas u soo halgameen, qori bay ku soo xoreeyeen, inaguna aynu horumarkiisa ka shaqeyno ayaan maxaan idhahay rajeynayaa.
Haa, qalinka ku horeyno soo jeedinaysaa.
Saasaana khayr insha Allah ilahay ka rajeynaya inuu noogu guuleeyo.
Mahadsanid Axmed Maxamed Shaqale, fariintaada maxay tahay?
Muha Daahir Faarax Jire, aad baad mahadsan tahay. Farinteedu waa labaan ku soo koobaya. Midda koowaad waxaan u jeedinaya dhalinyarada Somaliland, labadaba dhalinyartaan u jeedinaya, laakiin ta hore waxay tahay si aad u gaadho niyow dhalinyar, qof kastoo dhalinyare, wiil iyo gabadhba, si aad himiladaada u gaadho, horta buugga la saaxiib, buugga saaxiib la noqo. Oo waxaa jira maase uu leeyahay abwaankeen weyn aan leeyahay xafide Maxamed Ibraahim Warsame Hadaraawi. Waxaa ka mid ah waa maasada Sirta Nolosha la yidhaha. Waxay leedahay: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doontid, saaxiib kal furan wey sunto farakuhantiisa weligaa sii deyn.
Sunto faragoyntiisa.
Farakuhantiisa. Buugga haddaad la saaxiibto waxaad noqonaysaa saaxiibka buugga. Buug kastoo ku soo gaadha waad xiisanaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoraaga la yidhaha Jaamac Muse Jaamac oo 2008-dii anoo nin dhalinyaro intan ka sii yar aan ku kulanay guriga shaqaalaha, waan ka mid ahaa dhalinyartii volunteerka ama habka mutadawacnimada kula shaqeeyay carwadii buugaagta ugu horreysay ee 2008 la qabtay, anoo naadiyada ka mid ahaa.
Ku shaqeynaya.
Ilaa waqtigaa ilaa maanta waxaan la saaxiib noqday in ka badan 100 qoraa. Kii ugu dambeeyey shalay buuggiisii soo gaadho la yidhaahdo Hano Himiladaada. Hano Himiladaada waa buug la yidhaahdo buug cusub oo qofka dhalinyarta amba qof kastoo rajo leh wuxuu tusayaa inuu himiladiisa hanto.
Gaadho.
Waxaana qoray nin qoraa la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku nool waddanka Mareykanka.
Axmed Ismaaciil Maxamed. Okay, wasalaam yahay.
Aad baan u salaamay isagana. Dhammaan qorayaasha Somaliland, waan ka mid ahay ururka Somaliland Writers Association guddoomiyihiisa oo Sayidoo Sweden jooga, iyo dhammaan dhalinyarta naadiyada akhriska Readers Clubka ee gobollada dalka oo dhan ka jira, aad baan u salaamaya.
Haa, Aan dhiirigelina qoraalka iyo akhriskana.
Dhalinyarta waxaan leenahay si aad ugu joogsato tahriibka, buugga la saaxiib. 1991 ilaa maanta xiriir kala duwan baynu soo marnay. Waxa kaloo markaan ka tagno saddexdii sane ugu dambeeyey dalka halkuu gaadhay waad arkaysaa dhalinyar ahaan. Marka waxaan jecelahay dhalinyarta inaan ku gubaabiyo aan ka qayb qaadano horumarka kala duwan oo waddanka ka socda. Waxa ugu muhiimsan rajadu maalinba meel bay tahay. In badan in badan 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 waxay rajada Somaliland, gaar ahaan dadweynaha, inkastoonan gaadhin oo sanadka gaadh is leeyahay gobollada ii dhimay tahay, dadweynaha reer Ceerigaabo rajadooda waxay inay waddo helaan.
Wada helaan.
Rajadiina maanta waxaan is leeyahay waxa ka dhabaysay xukuumadda Siilaanyo. Anugu shakhsi ahaan anuu arko xukuumaddii horumarka 2000 iyo markay ku guuleysatay 27-kii Julaay ilaa maanta isbeddelkay samaysay waa isbeddel 100%. Iska daa cid kale inuu saameeyo, anigu shakhsiyan naftayda uu saameeyay aan is leeyahay.
Masha
Oo waaga quduc baan gudaya, maantana caddaan maraya.
Masha Allah.
Marka rajada reer Ceerigaabo iyo reer Somalilandba u furantay waxaa bilaabay amba suna tusaale fiicana ka soo bilaabantay dadweynaha reer Boorama, oon aad ugu mahadnaqayo waddada iyo habka cusub ee dadweynaha Somaliland amba jidka cusub ay u jeexan. Jidkaasi muxuu yahay? In muwaadin kastoo Somaliland dara oo min bari ilaa galbeed, waqooyi iyo koonfur jooga, hadduu $1 ugu deeqo waddo, ajir iyo xasanaadna uu ka helayo, isaguna ku raaxaysanayo.
Haa. Dadkina caawinayso waa dhab.
Waddadii Boorama ilaa Dila waa dhamaatay. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaya waddada Ceerigaabo ilaa Burco oo 370 kilomitir inay ka qayb qaataan UK oo mar walba hormuud waa bulshada ee Somaliland ee qurbaha inay deeqdii ugu badnayd bixisay.
Bidna la dhamayso. Mahadsanid. Mahadsanid.
Mahad aad iyo aad baan adina kaa mahadnaqaya. Haddaan nahay bahda qoraalka, baha dhowran ku jira, bahda suugaanta, bahda dhalinyarta, baha badan, laakiin bahda qoraalka gaar ahaan waxaan kaa mahadnaqnaa bugaag ilaaba dhowr ay soo gaadhay amba Addis Ababa lagu sameeyo amba meelo kale inaan ku dhex arko magaca Muha Daahir Faarax Jir. Taasi waxay astaan u tahay inaad wariyaasha kala dheertay, inaad qorayaasha daada yar soo dhaweyso.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqay.
Waad mahadsan tahay. Magacaha jira qofka ku abtiriye, magacaha jira oo noolo, waad mahadsan tahay. Garyaqaankan doonay inaan weydiiyey Maxamuud Cali Abakor, waxa uu sheegay in dawada tahriibku ay tahay guurka. Marka waad qosasho, qosolkaagii baa kaa xasuusiyay inaan ku weydiiyey, garyaqaan, marun baa arrintaas?
Waa dhab weyn, haa, fiican tahay. Nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam, Rasuulkeena wuxuu yihi: "Yaa macshar shabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj."
Salaam.
Marka rasuulkeena inoo sheegay alayhi salatu wasalaam
Waxaan u malaynaya waa laba nin oo akhyaara oo asxaab, saaxiibayaal oo bulshadii iyo xidhiirkii iyo asxaabtinimadii iyo howlihii wada wada. Waxaan arkayay Axmed Maxamed oo aada u dacaydeynayo leh Maxamed Cali Abakar oo heestii waa naaxi lahaa in lagu qaadaan moodaya weliye guurka miyuu dhow yahay, xajeedii waad heshaye, uu Maxamuudna dacaydeynayo. Marka niyaddaad ku haysaan guur baan idin rajeynaya, khayr badan baan idin rajeynaya. Kiina horeyn doona talo?
Waxaan rajeynayaa kolba kii jiidka rajada u dhow inuu horeeyo.
Keed malayn Kiina u dhow qiyaastee, garyaqaan?
Aniga Axmed inaan isku riixriixi mayne.
Kiina u dhow?
Malaanaaba u dhowde, malaanaaba u dhawaanaysa waan qaadanaya.
Miyaad iska xambaaratay mise isaga?
Waan ka qaadanaa.
Miyaad qaadatay?
Axmed waan
Oo ku qabsi ku qadimaysidii baa badan baa xajiidan aad saaxiib u ahayn oo qof weyn ahayd, magaceed ha jiray, ayaa halaysu lahayd abeesaa xarkaha soo goosatay. Marka hadduu xaajiyadiisiiyo maqan kugu matelay adiga oo telefoon waxba iima tarada yidhi, dee adi maxaad u qaadanay?
Wallahi meel fiican buu dhigayo.
Miya?
Labadeeduba waa cidlaanu joognaa, mogtahay?
Saasaa.
Marka hadduu labadeeduba noo dhigay meel
Barnaamijka intaas ayuu ku idiliyay saaxiibayaal Axmed Maxamed Shaqale iyo garyaqaan Maxamuud Cali Abakor oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Saaxiibayaal, guur wanaagsan, nolol wanaagsan, uuryo qurxoon, qalbi wanaagsan, aad iyo aad u caawiya noloshooda halkay ka gaadheen runtii si aanba qaada oo noqda kuwa ay ku rastaan oo ay ku nastaan ayaan ugu duceynaa biidnillahi kariim. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin aad iyo aad.
Aad mahadsan.
Thank you, ma.